Nimanka Gudabiirse baan la hadlayaa. Riyaale markuu madaxweyne ahaa, Garxajis wuxuuna yidhi dhablibaax buu ku hurdaa. Silaayo inadeerkooda oo mujaahida waa xidheen oo yidhahdeen dhablibaax buu ku hurdaa, waanu ka furfuri kari weyne. Waa kow, 10 bilood isagaa saarnayn Garxajis baa mucaarad ku noqoteen. War miyaadinaan nasab ahayn? War miyaadinaan abaal celin karin? War miyaadinaan dad waxgala ahayn? War dib isugu noqda, dhablibaax buu ku hurdaana buuna yidhi oo inadeerkoodu nooga exday. Kow, war Samaroon wuxuu ku aasan yahay Daryale. Annagaa siyaarna, annagaa waa la barina, annagaa masaajid u samaynay, annagaa maalin walba saacidda qabriga ah, ma garanay, oo u ducayna. Miyaydinaan islahayn dadkan abaal bay idin galeen, abaalu gala? Miyaydinaan islahayn? Nimanka Gudabiirse baan la hadlayaa. Riyaale.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Saylac ee sida weyn loogu hardamaya ee u dhaxaysa beesha Ciise oo hal dhinac ah iyo Godobursi iyo Somaliland oo isla socda. Xaaladda ayaa cirkaas kusii shareertay, laakiin hawshii hore waxaa ka daran dhallinyaradii aad arkaysayna hadlay. Waa dhallinyarada Godobursi. Maanta ayay Boorama ku shireen, war murtiyeed ayay ka soo saareen dhacdadii dhacday ee dhowaan ciidanka Somaliland ay dhallinyarada sodomeeyada gaadhays ee beesha Godobursi ah ay sida tooska ugu laayeen magaalada Boorama, dibadbaxyadii wakhtigaasi lagaga soo horjeeday xeer Ciise. Dhallinyaradu waxay tiri hadalkii ka soo yeedhay ciidanka Somaliland ee ay ku sheegeen da'yartii dhimatay cidda laysay inayn ahayn Somalilander, laakiin ay ahaayeen rag kusoo dhex dhuuntay oo sniper guryaha la fuulay, inayna waxba ka jirin. Baaritaan ay sameeyeen waxay leeyihin wax cadday ma aha, Somaliland mayna soo bandhigin ama rag la soo qabtay oo afkooda ka qiranaya in la soo diray sniperka iyagu ay wateen ayna tooganayeen dhallinyaradii dibadbaxaysa. Sidoo kale beesha Ciise weyne hubkeedii bay dhammaystiraysaa, dhinac walba gurmadka ayaa ka soo gaadhaya. Saylac waxay la ciirciiraysaa, hub bay la ciirciiraysaa. Ciise weyne horey waxay u direen fariimo ay uga digayeen dadka la u ol olaynaya dagaalka, dadka u durbaantumaya colaadda, dadka doonaya inay Ciise weyne dagaal la geliyo ama ummad Soomaaliyeed ay la dagaalamaan inay uga digayaan. Ciise weyne weli waxay ku baaqayaan nabad, weli nabad bay ku baaqayaan. Ciise waxay sheegeen inayna dhul Soomaaliyeed duulaan ku ahayn, inayna taaka dhul Soomaaliyeed ayna diyaar u ahayn inay qabsadaan, laakiin tuulo uu Ciise dego inayna gorgortan ka galaynin, qorshahooduna uu soconayo ilaa Diridhaba, ilaa Jabuuti, ilaa Dawanleh, ilaa Garba Ciise, Candhuufo, Caddayto ayuu ishayaa gurmadka Ciise. Weli xabadi ma dhicin, laakiin xooga duulduul ah ayaa jira oo maaragta ay waxoogaa gaadiid laba cagajugleey iyo dad layar qashqashaadaa la sheegaya. Ciidamada Samaroon ee la baxay jamhadaha Samaroon ee beelaha Samaroon ee kala duwan waxay sheegeen ayaguna inay u dhaqaaqi doonaan xagga magaalada Saylac wax ay kala kulmaan. Waa Samaroonoo maantana leh Saylac baanu aadaynaa, waxaan kala kulannaba shar iyo khayr, haddaan dagaal kala kulanno iyo haddaan nabad kala kulanno. Nabad baad kala kulmaysaan, anaa turjubaanka ah, nabad baad kala kulmaysaan haddayna inigu colaad iyo dhibaato keenin. Hilib iyo bariis baa ina lagu soo dhaweyn, inkastoo beesha Ciise ay marka hore xaqiijinayso inuu ammaanku seef yahay. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa kheer ee barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno xaaladda Saylac iyo meesha ay marayso. Waanu soo laaban duulaanka Gadabuursi uu wado iyo hubka tirabeelka ee maalinba maalinka ka dambeeya furmaha la keenayo. Waanu soo laabanayaa iyo Somaliland oo la haysto, lagu dhagan yahay, iyo duulaanka Ciise ee maaragtay Ciise abaabulkiisa ciidan. Waanu soo laabanaya, laakiin waxaan rabaa marka hore inaan ku horeeya dhalinyarada beesha Gadabuursi oo fariin diray. Gadabuursi waxay arkaan baa la yidhi khayaano weyn oo la dhigayo, shirqool weyn oy Somaliland abaabulayso. Sidaad ogsoontihiin, magaalada Boorame waa kii ka dhacay dibadbax. Dibadbaxaasi waa kii da'yar badan ay ku waxyeeloobeen oo hub loo adeegsaday dagaal, ciidanka Somaliland ay dhibaateeyeen. Ugu yaraan 3 beri waatay magaaladu qalalaasaha ku jirta. Waa tii Somaliland ka laabatay ee tiri xeer Ciise waan joojinnay.
Hadday dhaheen xeer Ciise waan joojinay, ugaasiyadii iyo suldaanimadii beeshii Samaroon waa kii ay la fadhiisteen dowladdii Somaliland. Xaggee wax marayaan? Dhallinyarada maanta waxay dhaheen, ayadoo taariikhdu ay ku beegan tahay maanta 15-ka December, ilaa muddadii dibadbaxyada ay socdeen baadhitaan baan wadnay dheheen. Baadhitaanka aan wadnay ee investigationka aan wadnay waxaa noo soo caddaatay horta dhawaaqii ay Somaliland ku dhawaaqday ee ahayd inay xeer Ciise joojisay inuuna waxba ka hirgelin, in ay ahayd arrin Godobuurse lagu dejinayay, Godobuurse uun la rabay inayna dhibaatada iyo sii soconin, gobolka Awdalla uuna ka fara bixin gacanta Somaliland. Unbuu Cabdiraxmaan Ciro ulu dhawaaqay wax xeer Ciise oo la joojiyey gebi ahaanba ma jiray dheheen dhallinyaradaas. Waana ka tashan doonaabay dhaheen tallaabada xigteen qaadayna, maadaama ballantii uu Cabdiraxmaan Ciro ku dhawaaqay ee uu sheegay xeer Ciise inuu joojiyey ayna dhaqan gelin. Waa sida iyagu ay leeyihiin. Sidoo kale waxay sheegeen baadhitaankooda, baadhitaanka ay sameeyeen ee maaragtay ay ku sameeyeen dhacdadii dhacday. Dowladda Somaliland waa tii tiri dad meelo kale ka yimid oo shamshuutarro wata ayaa fuulay bay dhaheen guryaha. Dhalinyaradu waxay dhaheen dadkii la toogtay waxaan soo xaqiijinnay inay been ahayd oon waxbase ka jirin, oo dadkii dadka toogtay ay ahaayeen ciidanka Somaliland. Arrintii ay dowladda Somaliland sheegtay ee ay ku tiri dadkii dadka dilay waa dad cadow ah oo soo dhex galay dadka, waxba kama jiran bay dheheen. Marka hadda waxay leeyihiin Samaroon waxaan uga baahannahay mag dowladda Somaliland inay sharciga hor keenta dembiilayaashii dadka laayay. Sababtoo saan ognahay Boorama cid qori shamshuutara la iman karta ma jiro. Boorama waa nabad, waa dad wada shaqeeya, amnigooda ilaashada. Say ku dhacday rag shamshuutar wata inay yimaadaan? Marka waxay caddaynaysaa inay ciidanka Somaliland ay barnaamijka sameeyeen, ayagu shamshuutarada ay wateen, askarta ay dharcad ka dhigeen, ay dhaheen dadka laayo, toos u laayo, madaxa gooye. War dee dad la garay mudaharaadaya tabasho wata in looga hortagaa la rabaa barnaamij lagu qancin karo, inay dadkani laga hortago oo dadkani sunta indhaha ka ilmis in la xidhxidho, laakiin in xabad nool nool loola dhaco waa dhaqan kasii daraya ama xaalad kasii daraysun waay. Marka da'yartii Samaroon ee maanta shiray gebi ahaanba way diideen wixii Somaliland ka soo baxay. Hadday Somaliland ka soo jawaab weydaan inay tallaabo qaadayaan bay sheegeen. Marka Samaroon iyo Somaliland ayaa mar kale fooda iskula jira. Sidoo kale Ciise Samaroon qobka inay qaateen ayaga waan ognahay, oo dee boqolaal jabhadood bay ku dhawaaqeen oo hadda u socda gobolka Salal oo raba Saylac inay ka dagaalgalaan oo raba inay duulaan qaadaan. Taasi nin walba waa ogyahay, nina kama qarsoono. Ciisena way sugayaan, sababtoo tahay Ciise waxay sheegeen ayagu inay fadhi ku sugayaal yihiin, in ayagu duulaan iyo cidnana aynay raadsanayn, Awdalla aynay tegayn. Way sheegeen Ciise, taas way noo xaqiijiyeen. Laakiin waxaan rabaa daayarta Ciise ee gobolka timid hadda, sababtoo tahay Ciise weyne dhul ma kala leh, kii Jabuuti ka yimid, kii ka yimid Diridhaba, kii galbeedka City ka yimid, kii meesha ugu dambaysa Garbaciisa iyo Candhuufa iyo Cadayta ka yimid iyo Dawalla kii ka yimid, maanta Saylac bay wada joogaan, hilibka iyo bariiska ayay wada cunayaan. Waa dad walaalo ah. Mayna weli Ciise weerar qaadin, mayna weli Ciise sheegin inay ka go-een Somaliland, laakiin weli Ciise waxay ku baaqayaan war nabadda ha la ilaaliyo, war Soomaaliya nabadda ha la ilaaliyo, Soomaaliya cidda qalada khaladkaa loo tilmaamo. Ciise hadday dagaal noqoto waa nimanka ugu tol badan. Ciise wuxuu degaa saddex dal ama saddex deegaan ka badan. Jabuuti buu degaa, Etoobiya degaa, dee Somalilandna wuu degaa, waa tan hadda inagu haysataba Saylac. Marka beesha Ciise waxay leedahay annagu Saylac baan ku sugannahay weli, ammaanka Saylacna waa sugan yahay, gacantana annagaa ku hayna ayay leeyihin. Cid laga baryi iyo cid loo daba fadhiyo iyo cid wax laga weydiin iyo cid la dhihi yaa tihiin ma jiro. Laakiin maalinkii wiil Ciise ah ay wax taabto nabar soo gaadho, waxaa dhab oo xaqiiqo ah in la isku waraysanayo meel fog. Waa sida dhaqanka Ciisaha uu yahay ama go-aanka dee guddigooda sarila guddi sareyla ugaasku hogaaminayo sida ay noo sheegeen waaye. Marka ikhyaara wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Barnaamij sii sheergale, meel fogna gaadhsiiya.
Intaan midkan mid lamida ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.